Adigu haddaad dhaylo cunto oo aad AC ku hoos jirto oo baabuur bullet proof lagugu wado, annagu bannaanka ayaan u taaganahay qaranka Soomaaliyeed badbaadadiisa iyo shaqadiisa. Halkaanaan kugu sugaynayo, kaale Najiib. Ciidanka aad sheegaysana soo kaxayso, hal ha ka soo reebin. Ciidamada annagaa dhalnay, annagaa naaskeenna u dhignay.
Guri dawlad leedahay maaha gurigan, waa organisation hablaha Soomaaliyeed baa iskale. Ina lagu xagxagto oo la yidhahdo guriga dawlad baa le nalaga saarana wax dhacaya maaha. Hooyooyinkii dhiigga shubi jiray, hooyooyinkii dhaawaca dhayi jiray, hooyooyinkii wax walba qaban jiray, sida maanta naloola dhaqmay weligay waxaanu filayna may ahayn. Laba tagoogaba waan isa saaray, laba maxay tahay, laba walba waan isa saaray, laakiin laba tagooga ismaan saarin. Ismaanaan lahayn idinkoo ururka haweenka qaranka ah oo intaas weligii soo jireen ahaa ayaa inta laydiin yimaado guddoomiye ku-xigeenkii ururka haweenka qaranka inta la qaawiyo, gambadeedii la jiijiido oo weliba la jirdilo ayaa la xidhayaa. Waxaanu filaynay maaha, waa waxaanu la yaabanahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaasna waxa nagu sameeyey dee waa kolley waa la wada iska wada garanaya, waana la wada arkaa tacadigaas naloo geystay. Waa ummaddu way ujeedaa. Gurigii bannaankaan ka taagannahay, waa nala dilay, waa nala qaawiyey, waa nala xoogay, gurigii baa nalaga soo saaray, dhib baa naloo geystay, dhaawac baa naloo geystay, baabuurtayadii baa la furfurtay oo laamiyada lagu jiijiiday oo furayaashii aanti nala weydiin lahaa si aanu nahay tuugo ama mooryaan aanu nahay ayaa baabuurtayadii inta lasoo kaxaystay oo laamiyada lala tegay ayaa la furfurtay. Gaadhiga iyagii caasiga ahaa, gaadhigii guddoomiyaha, darwarkii waxaa la yidhi furaa keen. Markii la yidhi keenna, waxaa la yidhi adiguna gal. Bal maxaanu galabsanay annagu? Maxaanu galabsanay? Maxaanu nahay? Miyaanaan Soomaali ahayn? Haa, waa darawalkii baa naga xidhan, waxaa naga xidhan guddoomiye ku-xigeenkii, waxaa naga xidhan laba hablood, waxaa nagu xidhan lix hablood baa naga xidhan, guddoomiye ku-xigeenkii ururka haweenka qarankaa naga xidhan. Waanu yaab iyo argagax bay nagu noqotay. Waxa naloo geystay wax aanu filaynay maaha. Markaan soo baxnay naloo sheegayna waxaa la yidhi wasaaraddii baa soo degaysa guriga oo laydinka bixiyey. Waxaan la yaabanahay gabadha Soomaaliyeed ee gabadha Soomaaliyeed in loo qaawiye rabtaa, xaggee bay ku shaqaynaysaa? Xaggee bay wax ku qabanaysaa? Xaggee bay joogaysaa? Miyaanay gabadh Soomaaliyeed ahayn? Yay qoys u tahay? Yay u tahay hooyo? Yay u tahay wasaaradda haween? Yay u tahay wasaaradda qoyskii xaquuqul insaankay sheegatee? Yaa xaquuqul insaanku xagguu ka yimi? Haddii laysu qaawinayo gabdhahana qaar loo laabsalaaxayo oo guryaha la siinayo, qaarna laga dareerinayo, annagu taa waxaanu aragnaa aragti foolxun. Gabdhaha xidhxidhan iyo kuwa halkan taaganna, naag walba wiil baa la dhashay, naag waliba wiil bay dhashay. Furinta laankay ku jiraan nimankiina qabay, kuwaanu dhallaa furinta ku jira. Yaa cadowga la dagaalamaya? Haddaanu soo dareerinayna annaguna ciidamada qalabka sidee ku jira, maxay ay tahay furinte yaa la dagaalamaya? Naag
Xukuumaddu waxay sheegtay in aanan sharciyad ku dhisnayn oo urur haween qaran oo dowladda aqoonsata aysan jirinba.
Annagu waa been. Weligeed iyo allaheed ayuu ilaa 43 sano ururkaanu shaqaynaya iyo ka hor intaas sharciyad buu ku dhisnaa. Ma hadduu tuuga noqday? Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed baa la yidhaahdaa. Imise dumaraa isaga dambeeyey?
Dukumentiyada iyo sharciyada aad ku dhisnayn.
Waanu haysanaa. Waxaanu ku saaranahay weliba shanta beelood. Waxaa la yidhahdaa gabdho khaasaa jooga shanta beelood. Anigaa kula hadlaya, Waqooyi Galbeed baanu dhashay, waxaanan ka ahay ururka haweenka qaranka, xogayaha guud ee ururka haweenka qaranka. Waxaa la yidhahdaa naaga khaasaa degan. Naaga khaasi ma degana. Shanta beelood ee Soomaaliya ay ka kooban tahay ayaa ku sharfan oo weliba shanta golaha sare ku ah. Ma fahantay? Meel aanu anagu aanaan sharci ku lahayna ma jirto. Annagu haddaanu xumaanay hadda maanta, awal horeba waa nala rabo, waa nala doonay. Ma haddaanu soo urnay? Hadda miyaanu soo urnay?
Maxaad ku diideen in wasaaradda idinla degto oo ay idinkula shaqaysato guriga?
Maba anaan diidan annagu. Bashiir Goobe baanu diidnay annagu. Maalinkii la doortay inanta waxaanu qabanay shir jaraa'id, waanu soo dhaweynay. Haddana diyaar baanu ahayn inaanu la shaqayno, ay nala shaqayso Oy guriga nala degto diyaar baanu.
oo guriga idinla degan.
Mabaanaan maanaan doonin ba anagu rabshad iyo qaylo. Annagu Bashiir Goobe baanu doonayna. Gabadh Soomaaliyeed maanaan diidin. Gabdhaha Soomaaliyeed baanu anagu u adeegnaa. Saan u diidnaa gabadh? Annagu gabdhaha Soomaaliyeed baanu shaqaynaa, u adeegnaa. Gabadh Soomaaliyeedna maanaan diidin, laakiin de waxa kale naga soo uraana garanay. Annagu gabadha maanaan diidin.
Annaguna aan diidnay booliisku inay gabdho Soomaaliyeed jiijiidaan, aan diidnay. Waxaan rajaynayaa sidaan u ixtiraamnay inay ayaguna qarankooda u ixtiraamaan oo ay banneeyaan xaruntii weyneyd ee hooyooyinka la ohan jiray. Waxaan rajaynayaa in ay ku shaqayso wasaaraddu, wasaaraddaa iska leh inay ku shaqaysaan la rabaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo intaan farnay in loo banneeyo wasaaradda waxoogaa isku dhejiyey oo si kale wax u fahmay, waxaan annaguna aan diidnay booliisku inay gabdho Soomaaliyeed jiijiidaan aan diidnay. Waxaan rajaynayaa sidaan u ixtiraamnay inay ayaguna qarankooda u ixtiraamaan oo ay banneeyaan wasaaraddaas, u banneeyaan wasaaradda si ay ugu shaqayso xafiisyadeeda.
Maanta ma istaahilaan inuu ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda uu yidhaahdo ha ka baxeen gurigooda. War gurigaan adigu ma lihid, aabbahaana ma dhisan, gabdhaha Soomaaliyeedaa iskale, gabdhaha Soomaaliyeedaa dhistay. Ma istaahilaan gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada ku gaartay qarankooda hoostooda, iyagoo hoos jooga qarankooda dhibaatada soo gaartay, inay barakaca ku noqdeen, inay qaxooti ku noqdaan, inay shaqo la'aan ku noqdaan, inay dhaqaale xumo ku dhacdo, inay jidka dhinacyadiisa ay u fadhiyaan si ay u badbaadiyaan ubadka iyo qoysaska Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah wiil Soomaaliyeed inuu yidhaahdo hooyooyinka waxaan ka xishoonnay inaan jiidno, horta nagama xishoon inuuna jiido ee tabaraa meesha dhigtay. Hadduu marka hore ka xishooday, bal hadda guriga soo nooga jiidi lahaa oo uu nooga qaadi lahaa, awoodduu noo sheegan lahaa, falowgeeda ha galo. Guriga haweenka Soomaaliyeed ayaa iska leh, ururka haweenka qaranka ayaa uga mas-uul ah. Waxaana guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga u doortay inuu ra-iisul wasaare u noqdo, ayaa u aqoonsaday ururka haweenka qaranka inay mas-uul uga yihiin haweenka Soomaaliyeed oo furaha guddoonsiiyey, gurigana ay leeyihiin. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa ra-iisul wasaaraha qaladkii hore uu naga galay mid ka sii xun oo af ah haddana inuu noola yimiday. Taasi ma mutaysa gabadha Soomaaliyeed. Gabdhaha ururka haweenka qaranka waa gabdhihii qaranka dhisay, waa gabdhihii dowladnimada dhisay, waa gabdhihii ummadda sabata bixinayay, waa gabdhihii u taagnaa Soomaalinimada oo hiil iyo hoo ummadda Soomaaliyeed la garab taagnaa, waa gabdhihii calanka Soomaaliyeed huwanayey ee dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed dhisay, waa gabdhihii la dagaalamay argagixisada, qawaariijta iyo cadaawada ummadda Soomaaliyeed, waa gabdhihii dhaawaca dhayaayey, waa gabdhihii isbaarooyinka qaadayey, waa gabdhihii isbitaallada furaayey, waa gabdhihii dhayaayay dhaawaca Soomaaliyeed, waa gabdhihii jeeliminayey xaraaruga iyo dadka dhaawaca ah. Ma istaahilaan gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada ku gaartay qarankooda hoostooda, iyagoo hoos jooga qarankooda dhibaatada soo gaartay, inay barakaca ku noqdeen, inay qaxooti ku noqdaan, inay shaqo la'aan ku noqdaan, inay dhaqaale xumo ku dhacdo, inay jidka dhinacyadiisa ay u fadhiyaan si ay u badbaadiyaan ubadka iyo qoysaska Soomaaliyeed. Maanta ma istaahilaan inuu ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda uu yidhaahdo ha ka baxeen gurigooda. War gurigaan adigu ma lihid, aabbahaana ma dhisan, gabdhaha Soomaaliyeedaa iskale, gabdhaha Soomaaliyeedaa dhistay, iyagaa degan, iyagaa ku shaqeeya, iyagay xaq u tahay inay ku shaqeeyaan. Haddaad naxariis leedahay, haddaad garasho leedahay, haddaad hogaamiye daacada tahay, waa ugu adeegi lahayd gabdhaha Soomaaliyeed. Waayo gurigan waxaa ku kulma Raas Casayr iyo Raas Kaambooni, Lowya Cadde, gabadha joogta oo dhibanaha ah halkaanay soo hiigsataa, halkanay timaadaa, halkana looga arrimiyaa, halkana laga xanaaneeyaa, halkanaa looga hiiliyaa, halkana qarannimada iyo soomaalinimada lagu dareensiiyaa. Adigu haddaad dhaylo cunto oo aad AC ku hoos jirto oo baabuur bullet proof lagugu wado, annagu bannaanka ayaan u taaganahay qaranka Soomaaliyeed badbaadadiisa iyo shaqadiisa. Waxaan ugu tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu xureynayay gobollada dhexe magaalada Dhuusamareeb, annaga oo saad iyo sahay u sidna ciidanka. Waxaan bilownay ciidanka markii qawaariijta lala dagaalamay inaan quudinno oo cuntooyin kala gaara aan ku quudinno. Intaasoo tan ayay gabdhaha qaranka Soomaaliyeed iyagoo aan kala harayn oo jooga dhammaan dalka oo dhan ay la garab taagnayn ciidamadooda, dowladooda iyo dadkooda. Haddaadan aqoonsanayn, ma lagaaga baahna inaad aqoonsato, lagaagama baahna inaad ixtiraamto, lagaagama baahna. Inta aadna tiri ayaa maanta nagu filan. Halkaanaan kugu sugaynayo, kaale najiid. Ciidanka aad sheegaysana soo kaxayso, hal ha ka soo reebin. Ciidamada annagaa dhalnay, annagaa naaskeenna u dhignay, annagii hooyo Ilaahay nooga dhigay. Kuwaas haddaad rabto inaad annaga nagu jiido, kaalay nagu jiid.